Qodobka meesha yaalla waxa weeyaan, war Somaliland cadaalad baa ka dilaacday, Somaliland sharaf baa ka dilaacday, Somaliland wanaag baad ku hesheen.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa doorashadii golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegay in abaalka iyo garabkii ay u muujiyeen shacabka Somaliland uu maanta u gudayo, islamarkaasuna ganacsatada iyo maalqabeennada uu ka soo jeedo ugu baaqay inay Somaliland yimaadaan si ay dadkooda iyo dalkoodaba wax ugu qabtaan. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mid ka mid a ganacsatada beeshiisa ayaa sheegay in guushii Somaliland ay iftiimisay sharaf iyo cadaalad, taasina ay maanta keentay in Somaliland ay kusoo dhiiradaan ganacsato. Waxaanu si gaara u xusay ganacsadii ugu horreeyey ee beeshiisa inuu yimid Somaliland si uu u maalgashado.
Baaqaygu waxa weeyaan, waxa Mubaarig soo kiciyey, waxa rajada ku beeray, waxa Somaliland jeclaysiiyey, wuxuu hantidiisa doonaya maanta inuu Somaliland u geliyo waa hiilkii iyo wanaaggii shacabka Somaliland ay muujiyeen ee jidka cadaaladda ay ku jeexeen. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta uu Mubaarig ugu horreeyo suldaanku, oo sidaa boqorku sheegay labadeedii xildhibaan ee u sharaxnaa beesha Gabooye, midna golaha deegaanka ahaa, midna baarlamanka ahaayo anigaan ahaa, Maxamed iyo aniga, lacag $20,000 buu ninkaa Boqor Axmed noogu soo hagaajiyeyoo uu soo diray oonu kambeynkii kaga baxnay oon ku galnay. Mubaarig hiilkaa iyo dirirtaaba waa leeyahy. Qodobka meesha yaalla waxa weeyaan, war Somaliland cadaalad baa ka dilaacday, Somaliland sharaf baa ka dilaacday, Somaliland wanaag baad ku hesheen. Qurba joogta reerahayaga meel kastooy daafaha dunida ka joogaan waxaan farayaa oon ugu baaqayaa maalkooda iyo muruqoodaba inay Somaliland ku soo aaminaan. Qolada Muusaha, qolada Tumaalada, qolada Annaasta, qolada Madhibaanka, qolada Wardheeraha, qolada Howlaha, waxoo dhanba marka la isku daro baaqaygu waxa weeyaan, Somaliland baa maanta idin xambaartay, meel kaloo wanaag idin yaallaa ma jirtee. Kiina maal haystow Somaliland soo gasho, kiina doonaya inuu ummadda masaakiinta aynu ka soo jeedno wuxu qabtow Somaliland wax ka qabo, Berbere wax ka qabo, Burco wax ka qabo, Boorama wax ka qabo, Ceerigaabo wax ka qabo, Laascaanood wax ka qabo. Markaa fariinta maanta Mubaarig waxay turjumaysaa inay beeshayadu celisay abaalkii ummadda Somaliland ay noo gashay, ay noo hiilisay, inuu hantidii ugu weyneed ee Nairobi uu ka dhisan lahaa fooq dhowr iyo toban dabaqa, mid horena Hargeysa noogu yaalay, inuu Mubaarig ku labeeyo, ku saddexeeyo ku afaraadba waanu sugaynaa qurbajoogta.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.